Ergagaarka ee ganacsiga iyo maalgashiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo qaabilsan Qadar Cabdiraxmaan Maxamed Faroole ayaa sheegay in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ka dambeeyey amar saaka looga joojiyey safar uga bixi lahaa magaalada Garowe, isagoo ku imaan lahay magaalada ta Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxa uu sheegay in taliska booliiska ee maamulka Puntland uu u sheegay in marka lagu celiyay uu ka soo baxay ama se uu bixiyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Qadar Cabdiraxmaan ayaa hore Puntland uga eedeysan inuu qayb ka ahay falal qalqal gelin amni ah oo ka dhacay magaalada Garowe. Ergeyga oo arrintaasi ka hadlay ayaa yidhi: sidii qof muwaadin ah oo dalkiisa jooga oo kale ayaan u tegay garoonka diyaaradaha. Sideedaba anigoo caado uma lihi in aan istaafka xeesto xilli kasta. Markii diyaaraddu ay soo degtay ee aan isku diyaarinayno bixid ayaa waxaa ii yimid laba wiil oo aan garanayo, waxaana ii sheegeen in aanan bixi karin, amarkana uu ka yimid taliyaha booliiska. Waan weydiiyey in wax dukumiinti ah ay hayaan, iyagoo si wanaagsan ila hadlay ayay igu yidhaahdeen maya mudane. Qadar oo ka hadlay eedeynta hore loogu jeediyey ayaa waxa uu ku sababeeyey isku dhac laba ciidan oo dhowaan ka dhacay magaalada Garowe darteed in loo celiyo ayaa yidhi: way jirtaa eedeyntaasi, mana ahayn mid sharciyeysan. Marka hore anigu waxaan ahay shaqaale dowladeed, waa shaqaale dowladda federaalka ee Soomaaliya, waarani ma jari karto Puntland, ayuu yidhi. Si kastaba ahaatee, Qadar oo ah wiil uu dhalay madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Faroole ayaa lagu celiyey garoonka diyaaradaha ee Jenaraal Maxamed Abshir xilli uu kusoo wajahnaa dhanka gudaha magaalada tan caasimada ee Muqdisho. Laamaha amniga ee garoonka ayaa la sheegay inay joojiyeen la taliyaha madaxweynaha kana hor istaageen in uu ka dhoofo garoonka diyaaradaha ee Garowe, taasi oo buuq xoogan ka dhex dhalisay gudaha garoonka, sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah. Waxaa la sheegay in amarka lagu celiyey Qadar uu ka soo baxay dhanka madaxtooyada Puntland oo isaguba uu ku eedeeyey inuu mas-uul ka yahay madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni ay si weyn isu waayaan arrimaha la xidhiidha doorashooyinka maamulka, kuwaasi oo muddooyinkii lasoo dhaafa oo buuq xoogan uu ka taagnaayey. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadala oo ka soo baxay dhanka maamulka Puntland oo ku aadan celinta wiilkani la sheegay amase wiilkani u dhalay madaxweyne hore ee maamulka Puntland ee sheegay in lagu celiyo gudaha magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, gaar ahaana garoonka. Wiilka Faroole waxaa horay isaga iyo sidoo kale saddex siyaasiyiin oo kale waaran soo qabasho u jara xeer ilaaliyaha guud ee maamulka Puntland, iyadoo lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen dagaal dhowaan ka dhacay magaalada Garowe oo sababa dhimasho iyo sidoo kale dhaawac xoogan. Arrintaani ayaa waxaa markii dambe soo farageliyey waxgaradka gobolka Nugaal oo wadahadallo ku dhameeyey xiisadii taagneed, kadibna soo saaray go'aano culus oo lagu heshiisiiyey. Tallabadan ayaa uga sii dari karta xiisadda Siciid Cabdulaahi Deni kala dhexeysa mucaaradka weli ku sugan Garowe, maadaama ay ciidamo ku haystaan duleedka magaaladaasi. Si kastaba ahaatee, doorashada golaha deegaanka Garowe iyo saddex degmo oo kale ayaa dib loo dhigay sababo la xiriira xiisadda weli ka taagan gobolka Nugaal ee maamul goboleedka Puntland, taasi oo xubnaha siyaasiyiinta ay diidan yihiin in la qabto, halka Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale maamulkiisuna ay ku adkeysanayaan inay dhaceyso. Cabduqaadir Bareemilo, Somali TV, Muqdisho.